May jirin dhulku Soomaali wax la dhahaa may jirin. Dhulku waxaa la isku dhihi jiray ardullahi Xabash. Ma ila socota? Dhulka Xabashi baa iska lahayd. Marka aniga isirkaygu waxaaba sheeganayaan kaba soo jeedaa inaan Jareer Weyne oo dhulka koonfurtoo dhan amba Geedishaambow hadiidina boqortooyooyinka waddanka ka jiray hadiidina aw Geedishaambow amba beelaha Jareer Weyne waddanka ayagaa iska leh, ayagaa galleyda qodan jiray, beeraha fali jiray, cambaha iyo muuska ilaa hadda la soo baxa. Waa dadkii dhulka loogu yimid. Hadday koonfur noqoto intaasaa ii joogtay, waa walaaladay, ma diidayo, waa garbahayga, kama faarayo. Anigana waqooyi iyo waxay xukumi jiray iyo Puntland. Puntland waxaa la dhihi jiray Bonland baa la dhihi jiray. Aad maskaxda ka fakera, 20 sanay Puntland magacay sidataa, waa inagu soo celcelinayaa, laakiin Bonland baa la dhihi jiray. Doon baad soo raacday ninkii Daarood Ismaaciil, Allah u naxariisto, nin Carbaha ka yimid buu ahaa, sidaad adigu ii sheegatay. Doonta markaad soo raacday aniga kaa dejiyey, anigoo Puntland degan ayaan kaa dejiyey, oo markaa Bonland la dhahayay oo boqortooyadayda fadhigeeda ay Hargeysa iyo Burco ii fadhido ayaan kaa dejiyey doontii. Anaa ku soo dhaweeyey, laba dumaraan kugu daray, gabadh Gabooyay ahayd, gabadhna waxay ahayd gabadhii Direed bay ahayd. Dir markaan leeyahay Hawiyuhu wuu ku jiraa, Hawiyuhu waa laandheere, waa nin Afrikaan ah, Carab muu sheegan. May la socotaa? Ilaa run baa fiican laysku sheegay. Marka waxaan leeyahay walaal, waa inaad taariikhdiina saxda ah raadsaa. Waxaa tiri oo kale, maxaad dhulka ugu yeelan weyday? Aamus, dhamaystirto. Waxay tiri maxaad dhulka ugu yeelan weyday? Calaashan xaquuq. Soomaaliya xaquuq kuma jirto. Soomaaliya cadaalad ma taalo. Soomaaliya cadaalad hadday taalo, calanka buluuga lama qaybsadeen, hashi Maandeeq nimba dhinac kama hurteen. Qabiil maanta magaca calaashan magacii Soomaali waxaa dilay qabiil, ninba meel buu isku soo xidhay. Aniga Puntland baa la dhahaa, calaashan waxay nin Majeertana calan baa ila laada, ani Somaliland baan aho nin Isaaq aho calan baa ila laada, ani Soomaali Ethiopian aho nin waxaan ahay ii sheeg ma garanaysa Ogaadeeno calan baa ila laada. Waa ka reerka Gabooyaha la dhaho iyo reerka Hawiyaha la dhaho inay nasab yihiin, dee weli calan may qaadan. Calan intay qaateen meel kama ayna taagin. Ma ila socotaa? Marka almuhiim waxa ay tahay, waddanka qaxoonti baad ku timi. Aniga Yurub qaxoonti baan ku joogaa. Dee Yurub qaxoonti haddaan ku joogo, dee sinjigaygu ma bedelmayo, mana noqonayo naag Yurubiyaana, midabkayguna caddaan ma noqonayo. Adigoo Carab ka yimid, maxaa midabkaaga Afrikaan ka dhigay? Adigoo Carab ka yimid, maxaa magacii Soomaaliyan aniga haystay oo Samaale la dhihi jiray maxaad iiga qaada ood iigula aftirsanaysaa? Haddaba u fiirso wax caqliga gala. Hadda aad tiraahid anigu soo Daaroodo, haddaad tiraahid annaga Afrikaan baan nahay, Soomaali baan nahay, waddanka annagoo ku dhaldhalano joogaan is aragnaa, dee waan kusoo dhaweynaya, nin Afrikaanaad ila tahay. Laakiin haddaad tiraahid anuu Carab baan ka imid, boqorka Sacuudiga xukuma inaadeerkay ah, ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa magaranaysa inaadeerkay ah, Soomaalina waan ahay, Gabooyna midgaan baa tahay, waddankana anaa iska leh, war aqliga ma galo. Waxaa tiri doon baan soo raaco, yaa kaa dejiyey doonta? Ila doon markan anaga soo raacnay hadda aan soo tahriibno, dee amba Talyaaniga amba Malta ayaa doonyaha naga dejiya, waana la soo dhaweeyaa, cuntaana la siiyaa. Cuntada waxay tahay nin garan karayaa male, waa wax bislo, waad iska cunaysaa. Mayla socotaa? Waa inaad markaad ogaataa taariikhdaada aad dib u raacda. Yaa ku soo dhaweeyey doonta? Waad og tahay markaad doon soo raacday dhaxan baa kugu soo dhacaysa, waad soo haraadaysaa, maryaha biyuhu kaa soo qoynayaan, maryihii baan kaa bedelay, wadankii baan ku keenay, maqrib iyo maqribna waan kugu kafardhiye, halkaasoo Jareer degto, Hawiya dego, cid kasta dega baan kuri ka guurso, halkanoo magaranaysa anagu aan degnan kaaga guuriye. Waad ku ballaadhay wadankii. Waanan ogolnahay hadda inaad madaxweyne noo tahay, inaad madaxdeedii tahay, inaadna xukuntid, laakiin cadaalad ma taalo. Waxay tii maxaad Soomaaliya wuxuu ugu yeelan weydaa? Soomaaliya waxaan wuxuu ugu yeelan weynay cadaalad daraa taalo. Adaa xukuma, adoo Daarood ah Soomaaliya xukuma, Soomaali Etoobiya adaa xukuma, Soomaali Kenya adaa xukuma, Soomaali Muqdisho amba koonfur oo dhan adigaa xukuma. Ninka Daaroodko haddii xagga Puntland aada adaa xukuma, Khaatumo adaa xukuma. Dee cadaalad xagga iiga imanaysa? Adaa wadankii xukuma, madaxaygaga taaganay adoo Carab sheeganaya. Marka taasaa keentay inaan xaqaygi waayo. Mayla socotaa? Taasaa keentay inaan xaqaygi waayo. Mayla socotaa? Waxa weeye calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabaynayaa oo anigu doodan way soconaysaa. Wiilkan walaalkeena waa dhexdhexaadiye. Aniga waxaan doonayaa hablaha Daarood inay ii soo galaan oo ay qanciyaan amba wiilasha Daarood. Waxaa ku wareegin ani Soomaali baan ahay, haye, wadankana anaa leh, haye, Carab baan ka imid oo rasuulkan imaadeerla ah, Carab baan ka imid oo boqorkan imaadeerla ah. Taa waan kaa diiday. Boqortooyan ha boqortooyada Bucur Bacayr baa la dhihi jiray, san hore kugu soo sheegay. Waa ninka samaayaha markuu dhinto la gurto ilamaa hadda. Gabooye Soomaalidu hadda waxay keentaa inay tiraho qayb waa Daarood, qaybna waa Isaaq, qaybna waa Hawiye. Ma aha. Gabooye waa ninkii waddanka loogu yimid adigoon waxna xidhanin. Xoolaha xoola la dhaqday may jiri jirin. Dadku waxay hayeen dad jaahiliya. Gallayda walaalaheena Jareer Weyne iyo hadhuurka iyo masakada inoo soo guraan ayaa ceesh inoo ahaan cuni jirnay.
Hilibna waxaa inoo ahaa beelaha Gabooye, sakaarada iyo magaranaysaye cawsha iyo magaranaysaye calashan waxyaabahaas duurjoogta waxay soo qabtaan ayaa inoo ahayd. Okay mama, waxaas ayaa waxay inoo ahaayeen cunto aan ka helna, maraq aan cunno inoo ahaayeen. Qori la qaato amba wax la iskaga dhiciyo muu jiri jirin. Seefaa jiri jirtay amba waxaa jiri jirtay qayb iyo laanso. Qayb iyo laanso ninkii yaqaanaa yaqaana, taariikhda dib u raac. Qori qaybka waxaa la darayaa, geed baa la tarayaa, waa lagu dhufanayaa noo neefkii markaas u dhacaya, waa la baraynaya. Adiga xoolaha baktiista oo baadiye ah, ninkii midida kuu safeeyey baan ahay. Ninkii magaranaysa kuu sameeyey haamaha aad awrka ku raratid baan ahay. Awrka karbaashka la saaray ninkii kuu sameeyey baan ahay. Aqalka dhigta iyo loolka ninkii farsamadiisa ugu horreysay baan ahay. Ilaa hadda adigoo qondhacada ku muddo oo qodaxda ku muddo, saad qodaxda maanta aad iskaga saartay aadan garanay, ninkii farsamada keeno kabaha kuu tolay baan ahay. Run markaan kuu sheego, waa inaad ogaataa wax soo saarka waddankan inaan anigu leeyahay, dalkana aniga aad igu timid. Xaqiiqdu waa taas. Jaahil baa tahay, walaashii dilaya, walaashii korsanaya, isbaaro dhiganaya, dadka masaakiinta xaqooda cunaya. Marka waxaad ku noqotay sidaasaa laandheero ku noqotay adigu iyo dilitaanka. Gabadha waxay ku dhufatay, waxay tiri 4.5 weeyaan. 4.5 waa shalay toole, waa 2000. Hataa taariikhda aqoon anaa ku haya. 4.5 waxay soo baxday waa 2000, shirka Cartuuna kusoo baxa. Gaala ayaana ka dambeysay oo magarasa Faransiis iyo sida calaashan dadka halyeeyada ah waddanka loogu yimid, taariikhda leh, sida loo duugsiyo, dhulka loo geliyo af saddexdan qabqablayaal oo shafka qaraacdana oo dadkii marka xasuuqayana looga dhigay five, calaashan dadka fourka, annagana five-na looga dhiga. Marka waa shalay 2000 bay, 2000 ilmihii dhashay maanta waa waxaan filayaa 18, 17 inuu yahay. Waa taariikh shalay ah weeyaan. Ma ila socotaa? 4.5 Puntland intay jirtaa la sameeyey. Waxaana loo sameeyey sida annaga maskaxda looga dilo, la dhaho waxaad tihiin laangaa, waxaad tihiin calaashan. War adigoo sagaal ku dhashay, anigoo sagaal ku dhashay, Ilaahay 50 la iga dhigay ama 100 la iga dhigay, sidee baan haaf u noqon karaya? Haaf ma noqon karayo. Taana waan ka diday. 4.5 wax la dhahana ma jiro. Waxay Soomaali samaysana maaha, waa waxay gaali ka dambeysay. Ma ila socotaa? Marka anu waxaan leeyahay waddanka anaa laygu yimid, boqortooyaanan ahaa. Xaq waxaan Soomaaliya uga laayahay, uga heli laayahayna, dadkii Carbaha ka yimid baa waddanka xukumaya. Xaqaygii saasuu igaga maqan yahay. Ee waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaad ka timaadeen Carab, inigaa isku qoraya midgihii Carab baad tihiin. Ee walaalayaalow, waddanka ayarnoo dhaafa, annagaa xukumayne. Abtina waa iniinhe, naga xishooda. Taasayna leeyahay. Reerka Dhubahanta xitaa la dhaho, reerka Dhubahantaha la dhaho xitaa annagaa dhalay, suma ogi? Reerka Dhubahantaha la dhaho annagaa dhalay. Wallahi taariikhda saxda imika wiigan baan soo wadaa Dhubahante asalkiisii, hooyadii meesha ka timid. Wallahi annagaa dhalay. Beesha Madhibaan baa dhashay, weliba beeluhu iskuma jirjiraan. Marka calaashan waa inaad ogaataa waxa isirkaaga iyo abkaaga iyo calaashan meesha aad kasoo jeedid. Ceeb maaha. Anigu waxaan kuleeyahay Afrikaan baan ahay, Soomaali baan ahay, waddankaad igu timid. Waxaan ku faanaya inaan waxna dilin, waxna dhicin. Laakiin adiga waxaad ku faanaysaa inaad Carab ka timid oo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam imaadeer la tahay, oo ma garanaysaa ninkaa boqorka imaadeer la tahay. Dee anigana waxaan ku faanaya inaan midgihii Soomaaliya ahay. Midigta lagu sheegayo waa midga, midgo Soomaalida midigu rogtee, midga tiriya. Annaga midig maal baa la dhahaa, dad shaqaysta, waxna dilin, waxna dhicin, calankoodana jecel baan nahay. Marka waad ku socon kartaa bowl.
Dadka waxay ku leeyihiin
Waa dhamaystay, maxaa kala leedahay?
Ninkaan indhaha ka soo baxay bay leeyihiin. Anigu inaan dhegaysto wey sooma.
Hada weyn ha aada weyn. Waxay ku marmarsoonayaan midgaa tihiin. Dee adaa ii bixiyey midgaan, adaa ii bixiyey. Waxaa tiri bakti baad cuntay. Dee adda baktiga waad ila cuntay. Hadda marka xoolaba muu jirin, wax la cunayo ma jirin, dee baktiga waa ila cunay. Sakaaran kugu soo koriyey, waxaan kugu soo koriyey cawl, waxaan kugu soo koriyey gorayo ayan aniga ila midnimo jirin lagu qalo, waa baktiisan jirtee. Waran baan kuu sameeyey, kabaan kuu sameeyey, fankii suugaanka anaa laiga soo gaaray. Ma ila socotaa? Waxa weeye taariikhda markaad dib u raacdid, soo ogow waxaad tahay iyo waxaad qabsan jirtay. Marka dadkan farsamadoodii markii lala yaabay, boqorna ay leeyihiin inantaas maanta reeraha ka dhalatay oo lasoo gulbiyo oo 7 cisho boqorkaygula joogto, yee ka farqabtaa? Yaa dhalay? Maxaa ina yaray? Annaga ma yarin, annagaa ina dhalay. Gabooyaa tihi, gabooyaa ina dhalay. Caadi iska dhiga, gabooyaa ina dhalay, gabooyaa ka farqabtay. Ma fahmaysa? Waayo boqorkayaga hablihiina u tegay, maana anagu ina dhalin. Marka taariikhdiina ma dhaafayso xilligii diinta Islaamka. Waxaad leedihiin xilligii diinta Islaamka lasoo geliyey shiikh baan ahay, soo magaranaysa diinta soo faafinayay.
Boqorkii Gabooye, boqorkii Gabooye hablaha u tegayey, macnaha qaab noocee ah?
Gabooyaha he, gabooyaha he.
Boqorkii Gabooyihii u tegayey.
Weli kuma fahmin, kor igu qaad.
Ma waxaad tiri boqorkii Gabooye idiin tegayey oo annaga idin dhalay?
Aado weyn, waa taariikh qoran. Waa soo maxaa hadday noqoto koonfur.
Waxaa la dhahaa Awgeedi Shambo Uguuriya, Awgeedi Shambo Uguuriya ayuu ahaa. Awgeedi Shambo saad og tahay maanta faamilkiisii amba raaskiisi ku aftirsanayay waa dad yaroo la yaso. Annagana boqortooya waxaan ahayn markaa ka jirtay koonfurta iyo magaranaysaaya iyo bariba. Waxaa la dhahayay odayga magaciisa Bucur Bacayr. Madaxtooyadayada amba magaranaysa meesha caasimadeeda dhahana Daami bay ahaan jirtay. Daami alaankaa way taagan tahay. Taariikhiinaan leenahay kun one twentygii taariikhdii meesha caasimada noo ahayd waan degannahay. Waa faras magaalaha Hargeysa, ma fahmaysaa? Xaafadii alaanka waa sideedii, balliba xitaa u dhawaa lagu soo dabaalan jiray sideedii weyaan, balligii xitaa ma u aasmin. Marka calaashan dadka taariikhdaa lebaan ahay. Inanta marka lasoo guurso diin islaam, diinteenna xakamo inoo kala samaysay oo dumarkiina inay magaranaysa 50 yihiin, raggiina 100 yihiin, dumarku inayna masaajidka adimi karin, in diinteenu ina farto. Laakiin diin may jirin marka aan ka sheekaynayo taariikhda Daaroodka. Markaan raacay aanba sida inantu inoo sheegaysay 1980kii ayay dhaafi laadaha, 1880 ayay dhaafi laadaha. Ma ila socotaa? Waa xilligaa marka ay leedahay diinta, diin baan faafinay. Anagu diin markaa maanan haysanin. Dadka meeshaa joogay diin may haysanin, waa dad cawaana, dad qaqaawan, maryo aan xidhan oo intay caws yar soo goostaan dumarkana cawrada cawska loogu dhajinayay, raggana loogu dhajinayay. Dad cawaana meesha joogay ahaayeen. Dadkii cawaanka ahaa haddaad diintii u keentay, dee waa alxamdulilah aan diintii qaadana islaamka. Annagaa maanta kaaga toosan diintan, annagaa noo keenta, noo faafisay, ilaa carab baad nooga timide, annagaaba haysana oo ku dhegsan. Waayo annaga nama diinta islaamka namay farin inaan qof muslim ah aan yasno amba walaalkaya ah, inaan anaga qof ma garanaysayay nala dhashay dhiiggiisa inaan daadino, noomay farin diinta islaamka. Laakiin adiga waad xalaalaysatay diintaadna faafinaysaad, adigu aawaday ayaad beenisay.
Xamdiye.
Hablihii baad kufsanaysaa, haddana gumaarka xabad kaga dhufanaysaa, raggii baad kufsanaysaa, raggii baad gubaysaa. Hadda ila soco, xontadii iyo dadkii masaakiinta ahaabaa dhacaysaa. See cadaalad ma jirto? San cadaalad ku helayaa marka? Cadaalad ma jirto. Adeer, midgihii Yaman baa tahay, Yaman baana ka timid, caadi iska dhig. Okay.
Ma noo sheegi kartaa gabooyaha inta beelood ay dhaleen? Ma noo sheegi kartaa yay dhaleen?
Kor u qaad codkaaga, kor u qaad codkaaga bowe, kor wax yar igu qaad. Maxaa tiri? Inta beelada hee?
Gabooyaha intay dhaleen macnaha, waxaa tiri qabiilo badan bay dhaleen baa tiri, yay dhaleen?
Annagaa wada dhalay, Soomaali oo dhan annagaa dhalay. Waxay annaga dadkii waddanka loogu yimid baan nahay. Soomaali oo dhan magaca Soomaali, dadku waxay moodayaan Soomaali oday lagu aftirsado. Oday lagu aftirsado maaha, Soomaaliya la dhihi jiray. Dadkan waxay kasoo jeedaan Soomaalaha la dhaho marka dhulka loogu yimid waa dad Afrikaan ah oo asal ah, Etoobiyay kasoo jeedaan. Runta markaan kuu sheego, Itoobiyaanka iyo inagu waan isku egnahay. Waan ogahay Soomaali haddaan nahay cunsurnimo Etoobiyaan la dhaho ayaa inagu jirtaa, necebnahay. Etoobiya iyo Gaaneys iyo dhulkaasaan la dhalano, dad Afrikaana, dad Afrikaana oo asal ah baynu nahay. Annagu carabka maanan imanin. Ma ila socotaa? Marka dadkan jaahilka ah oo yimid oo noo soo qaxay oo carbaha ka yimid oon annaga soo qabanay, soo dhaweynay oo maryo u xidhnay oo aan idin soo fadhiistan, hablaha iyagina ku darsanay, annaga dhalalnay, annagaa dhalno, naaskaygiiba jaqeen. Waayo ninka Daarood la leeyahay keligiibu hadoon buu soo raacday, xaas ma wadan. Haye, laba islaamood baa lagu dara, midna dir bay ahayd, doobiro direed cashan, doobiro direed reeraha magaranaysa xoogaa yara laandheeraha isku sheegay kasoo jeedaa, soo maaha? Intaasaad u sheegataan, laakiin islaantii Gabooye aad ka fir qabtaan baad qarisaan. Ma ila socotaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaad iscadaysid, isu soo baraxdid meesha aad ka timid. Adiga intaad carab sheeganaysid, anna Etoobiyaan baan sheeganaya, waayo Etoobiyaan baa labada xigo Afrika ila ah oo deris ila ah. Ma ila socotaa? Laakiin carab aan waxba kaa ogeyn oo adduunka kuu neceb oo Soomaali maanta xalkaa kala geysay oo Soomaali diyaaradaheedii maanta haysata, Soomaaliya maanta nabad meeshay nabad ka noqon lahaday waa carabta oo marba maamul goboleed hoostii afka dhulka usoo dhiganaysa ayaad sheeganaysaa, aad jeceshay, adigoo leedahay imaadeer baan laahay, boqorka hebel baan imaadeer laahay. Marka ogow saaxib, intaad boqorka inaadeer kuleeyahay, anna xabashiga inaadeer ila ah. Ma ila socotaa? Marka walaala, aad baa u mahadsan tahay. Doodu way socotaa. Soo qabo wiilasha iyo dumarka, waa inaad soo qabataa. Aniga waan u fadhiya caawa bartan. Haddaad Daaroo tahay oo laandheero tahay oo aad baddaa ka soo gashay, ii sheeg aftiriskaaga. Aniga boqorka hadda ma garanaysaa, Boqor Salmaan aftiriskuuma noqonayo. Taariikhdaadii hore ii raadi. Anu Afrikaan dhaladaan ahay, waddankana anaad iigu timid. Adiga isi sheeg, is caddee. Waxa weeye Soomaalinimona waan ku soo dhaweeyey. Qaxoonti baad ka tahay Soomaaliya, qaxoonti baad ka timid, adigaana cadaystay.
Xamdi, ma maqlaysaa horta?
Haa.
Xamdi, Gabooyo kale waxaa tiri waddanka isagaa loogu yimid, taas waa isla garanay, shaki kuma jiraba. Laakiin Gabooye maadaama waddankii loogu yimid, isaga laftiisa asal qofku waa inuu futada la galaa macnaha.
Aniga asalkayga walaala waan kuu sheegay, waan kugu soo celceliyey. Annaga asalkayga Afrikaan baan nahay. Annaga geedka maana dhalan.
Annaga asalka iyaga Afrikaan baan nahay.
Marka wadamada Afrika mid ka
Afrikaan baan nahay annaga. Imaadeeradayo waa Etoobiyaan, waxa weeye waa qoladan la leeyahay Gaanayska, waa Nigeria. Calaashan dadka Afrikaanka ahna loogu yimid weeyaan. Soomaaliga saxda ah waa Soomaali Bantu iyo Soomaali Gabooye. Soomaaliga saxda ah waa beesha Jareerweyne iyo beesha Gabooye weeyaan. Waa inan iyo abtigii baan isku hay. Asagana wuxuu noo xukumayay koonfur, annagana waqooyi iyo bari baan xukumaynay. Laakiin labadii reeran doonta ku keenay, aan ka soo dejinay Isaaq iyo Daaroodka ahaa, oo aan doomaha ku keenay, oo aan hablaha iyaga ku darsanay, oo aan soo dhaweynay ayaa waxaa samaynaya. Marka magacan Soomaali wuxuu baxay, annaga Somaalana la dhihi jiray, ma fahmaysaa? Magacaan wuxuu baxay waa xilligii, ma garanaysaa, ayayaan xilligii waxay ahayd magaca Soomaali Talyaaniga uu Soomaaliya 60kii wixii ka horreeyey uu yidhi Soomaali, isagaa inoogu jiiday Soomaali, may fahmaysaa? Marka ogow boqortooyadii xukumaysay waddanka inaan aniga ahay. Laakiin adiga iscadee, maxaad cadaalad u heli lahayd? Maxaa madaxweyne u noqon weyday? Dee adigaa ka talinaya waddankii, cadaalad ma ii imanayso. Adiga badda ka yimid oo midiyihii Caraba lagu soo yeesaa waddanka u talinaya. Dee caadi iska dhigaana maadaraya, runtaan iska sheegno, inagoona is caayin isna aflagaadaynin. Laakiin taariikhdaada raadsaana, taariikhdeeda waan raadsaday. Ani Soomaalinimada waan ogolahay, Afrikaanimada waan ogolahay, laakiin adiga Soomaalinimo ma ogolid, Afrikaanimona ma ogolid, Carab baad isku dhejinaysaa. Caawa waxaa tiri boqorkaan imaadeernaha, shalayna waxaa tiri rasuulkeena calayhi salatu wasalaam baan imaadeernahay. Inaadan abtiriskaaga raac, waa inaad soo abtirsataa. Taasaan kaaga tegaya, waa mahadsantaa.
Haye.
Ayo, waan soo gaabiye, mahadsantiin.
Ducaysanay, maxaa dhacay iyo maxay tahay iyo waxaas ha dhihin. Waxa meesha ka socda waa ujeedaa, ka hadal ama iska daadee. Maxaa dhacay? Intee dagaalku ka bilaabmay? Intee wax ka socdaan? Waxaas looga baahnaa hadal.
Waryaa Shaafiyo, horta waa ku salaamay. Ummad baa madaxa isku gelisay. Fiiri niyahow, horta waxaan rabaa Magaca gabadhaha horta taariikh khaldan, labada gabdhoodba taariikh khaldan bay madaxa isku waxaynaya.
Waxba iskuma gelin, waxba iskuma gelin.
Mid waxay tiri 1920-kii, midna waxay tiri 1980 iyo horta 1888-dii awowayaasheenaa jiray ee xilli Daarood dhintay. Taariikhdana waa khaladeen. Maxay kun sano ka hor weeye xilliyada maxay tene Soomaalidu soo bilaamatay ee ma aha 1808. Mar Ingiriiska wuxuu inoo 1875-kii, Ingiriisku xitaa markaa waa joogay. Marka awowayaasheenaa jiray. Marka xoogaa way iska taariikh waa khaldami kartaa, wax dood laga dhigtona maaha. Xamdina waxay sii dabagasho ma aha oo dee iyaba waa aragtaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray adi aan maxay tanay. Marka waxa weeye wax lasii dabagalo maaha. Waa Ingiriiskii kadib 1888-dii maaha, waa xilligii awoowayaasheen joogeen. Horta taa halkaasaan kaga gudbayaa, taariikh khaldantay bay ahayd. Waa ta ahoo maxay tanay, maxaa u sheeganaysaan Carab? Warhaadhe, Daarood weligii isbedeli maayo. Ninkii naagtii, nin iyo naag, qofkii qayliyo toona. Daarood tan iyo qarniga xilligii Ilaahay adduunka ku abuuray waxay lahaayeen Yaman baanu ka nimi, aabbayaashoodna ma bedelayaan. Xaggaa ka timi, maxaa uga timi, sabab uga timi, kadhiish uga timi. Bal adiga iminka haddaan anigu tago London, weligay ma waxa la maxay tani nin dee aniga cid igu abtirsan maysa. Adigu hadda haddaad London tagtid, forever ma waxa la daba joogayaa sababtii Shaafi u tegey, sababtiisi lala daba joogaya? Waa maya. Waxa fiican caqliga bini aadamku inuu shaqeeyo. Muhiimaddu waxa weeye, Daarood xagee baad gashaa? Waxaan galaa Carab Yaman, mana isbedelayo, waana ku adkaysanaya. Maxaa kaloo meesha jira? Maxaa caac iyo cuuc keenay? Horta taas waa iga taha. Waa magaca Puntland ee walaalo, 98-kii Puntland ma bixin, waa ka horreysay. Waxyaalo ka horreeyaa jira, waxyaalo ka horreeyaa jira. Dada waqooyiga
Sii hadal, sii hadal, sii hadal, sii hadal.
Soomaaliya sida ku cad, isinkii ugu horreeyey ee ka kaca wuxuu ahaa isinkii Warsangeli. Waxaa ku xigay kii isinkii Dhulbahanta iyo Ciidagalo oo la sheego isku wakti inay isku sanad ahaayeen. Ma jirin isimo kale oo ka teliyey. Laga yaabee inuu ninka aad sheegaysid, anigu waa arkay samaayo dad qaadanayo laleeyahay magtii Bucur Bacayr, laakiin waxaan maqlay Bucur Bacayr wuxuu ahaa nin shiikha oo joogi jiray magaalada Hargeysa, waxna dilay Isaaq, waan maqlay. Marka feker oo caqligaaga markaad leedahay Bucur Bacayr baa Daarood u talinayay, Daarood Isaaq waa ka horreeyey. Wax siman Isaaq iyo Harti baa siman.
Ma fahantay? Waayo ina Arab Sheikh Isxaaq baa Dhulbahanta dhashay, Gabooye ma dhalin, waa khaldan tahay. Harti laba dumaruu guursaday, midna Ciisay ahayd, Udba lacag Ceelaaba bay ahayd, magaalada Ceelaayo la yidhaahdo ee gobolka Sanaa ku taala, reerkii loogu magac daray bay ahayd. Midna waxay ahayd maxay tanay, midna Ceelaabana wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceelaayo oo Ciisuhu xitaa ku siyaartaan. Midna waxay ahayd ina Arab Sheikh Isxaaq oo waxay ku aasan tahay magaalada Maydh agteeda oo Dhulbahanta iyo bay dhashay. Marka waxaan kuu sheegayaa Harti labadaasu guursaday, waxbaa kaa khaldan, taariikh khaldan baa walaal akhrisatay. Taas horta waa taa aad tiri oo Dhulbahantaanu dhalay. Harti labadaa dumara keliyuu guursaday, ina Ceelaabe iyo ina Arab Sheikh Isxaaq, labaduba waa taariikho dhaba oo la yaqaano. Waa ta kaleeto oo ah oo maanta Dandaarood meel iigu sheeg, meel ii geli, meel ii geli, hadda xaggaan ku gelinaa, cirkaan ku gelinaa. Marka la abtiriyo Nebi Nuux buu gelayaa, adiguna waad soo abtirsanaysaa, Nebi Nuux baad gelaysaa. Waayo bini aadamka oo dhan baa Nebi Nuux iskugu imanaya, xaggaanu markaa ku geynaa? Waa adiga ku haya meel igeeye. Waa ta kaleeto ee Daarood halkaa dumaruu guursaday doobiro direed, waana wakti fog, waa 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor. Wax boqortooyo oo soo talisayna ma jirto. Bacayrna wax dilay Isaaq. Isaaq xilliga ay dilayaana waa xilli aad u dambayso oo ilma Harti oo dhani joogaan, ilma Sheekh Isxaaq oo dhanina ay joogaan. Dhulkuna sida aad u aragtidba ama dadka inta badan ogyihiin, Samaroon, Ciise, Daarood iyo Isaaq waxay ka wada bilaabmeen gobolka Sanaag oo kulli ay ku wada aasan yihiin. Harti baa ku aasan, Kablalax baa ku aasan, ilmo Daarood oo dhan, shanta ilmo Daaroodaa ku aasan. Maxay tahay, kulli halkaasay ku wada aasan yihiin. Ilmo Sheekh Isxaaq oo dhan halkaasay ku aasan yihiin. Sheekh Samaroon halkaasuu ku aasan yahay, Ciise halkaasuu ku aasan yahay, Ciisaha Jabuuti dega. Ceelaabo Ciise ama Ceelaabo inay Ceelaabo Ciise tahay inuu awowgii Ciise ahaa kala garanmaayo. Kole Ceelaabo wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceelaayo ee gobolka Sanaag. Ceelaaya loogu magac daray. Wuxuu dhalay saddex ilmo Hartiya. Ayna Arab Sheekh Isxaaqna waxay dhashay afar ilmo Hartiya. Ilmo Hartina waa toddobadaas. Wax aad ka dhasheenna walaalo ma jirto. Kuna eedayn mayno, ismana aynu haysano. Mid kalena walaalo waa kuu sheegayaa, waxaad ku celcelisay waxbaad ii muquunaysaan. Waxaadse kuu sheegayaa, marka waqooyi iyo dhulkoo dhan la eego, meesha keliya oo Gabooye lagu xushmeeyo waa Puntland. Wallaahi meesha keliya oo deegaan looga ogol yahay, intaan ogahay anigu Soomaali, intaan ogahay xaafad iyo walaale ha sheegin, xaafad Hargeysa ku taalla waa degan yihiin, Burco waa degan yihiin, xitaa Sanaag waa degan yihiin, Sool waa degan yihiin, meel kasta waa degan yihiin. Laakiin dhulka keliya ee deegaan looga ogol yahay baa wallaahaya in khaasatan aniga koonfurta kama hadlayo, koonfurta ma kala aqaanin, laakiinse marka la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland labadaba anigu waa aqaanaa. Meesha keliya ee deegaan looga ogol yahay waa dhulka Puntland. Puntland weliba dhinaca kan beelaha Majeerteen degaan ilaa iyo Gaalkacayo ilaa Boosaaso inta udhexaysa, meesha looga ogol yahay keliya waa halkaa. Marka inaa xaqirtid oo cirka ismarisid oo macnihii ka dhigtid inay ku cadaadiyeenna walaalo ma aha. Magaca Puntlandna ha u gafin. Puntland wuxuu ahaa waqti soo jiray, waxna la oran jiray inta u dhaxaysa Xiis iyo Qandala, labada gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Bari keliyana la oran jiray. Waa dhulka fooxu ka baxo. Waxaana baxay magaca kanu qarnigii 17aad. Waxaana kuu sheegayaa waqooyi hadal wax ka taro iyo waqooyi dagaalo xun baa in adeer ka dhacay. Wax la hayaa taariikhdeedii qarnigii 14aad aakhirkiisii ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii dagaalo qadhaadh oo faraha lagaga gubtay baa ka dhacay oo beelaha waqooyi degan wada galeen. Waxa soo duulay Boortaqiiska oo ka dagaalamay. Markii dambe tan wax laga kiciyey sandaladii Ajuuraanka lagu jebiyey. Mana jirto sandalad ka jiri jirtay walaalo oo ka talisay. Suldaankii u horeeyay lagu caleema saarayna wuxuu ahaa suldaankii Warsangeliga, Suldaan Dhidhiin. Xilliga lagu wado qarnigii 8aad ilaa qarnigii 7aad 9aad meelaha ay tahay. Waxa ku xigay labadii isin ee ahaa midna garaadka ahaa, midna suldaan loo caleema saaray ee Ciidagale iyo Dhulbahante. Isaaqna ninka suldaankooda gudna saa og tahay waa suldaanka Ciidagale, waana Ciidagale maxay kii kusoo xigay Isaaq, suldaanka keliya beriye dhan lahaayeen. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalo, ma jirto waxaasu. Waxa soo xigay oo xilli dambe oo qarnigii 16aada waa sandaladii maxay nimankii la oran jiray Samaroon oo ugaasa oo isku oo iyadana laga dhisay Saylac. Adal Empire baa dad inta badan Samaroontu sheegtaan, laakiinse sida taariikhda Maqashaa, Shaafiyo? Halo, may maqashaa, Shaafi?
Ha, waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa. Waxaan ku weydiin rabay Dhulbahante waxay tiri
Haa. Adal Ciisa la oran jiray, kadib baa Adal ma jirto walaala. Dhulbahante wax dhashay ina Arab Sheekh Isxaaq. Harti laba dumar uu guursaday, midna waxay ahayd Udba Lacag Ceelaabe oo magaalada Ceelaayo, waa dad taariikh leh. Magaalada Ceelaayo ee gobolka Sanaag baaba loogu magac daray, aabaheedna ku aasan yahay Ceelaabe, oo ay ku siyaartaan beesha reer Ceelaabe oo ah beesha Ciise ugu badanba, amaba Ciisaha intiisa badanba 80% waa reer Ceelaabe. Waxay ku siyaartaan magaalada Ceelaayo. Midna waxay ahayd ina Arab Sheekh Isxaaq oo waxay dhashay Dhulbahante. Hartina waa toddobada ee maxay Majeerteen oo Maxamed ahaa, Moorasaanta ama Warsangeli oo Maxamuud ahaa, iyo Axmed oo ahaa Dishiishe aabihii. Waxaa wada dhashay Udba Lacag, Kaskii Qabe, Gees Guule, Dhulbahante iyo Liimaan Harti. Isa afartaana wax dhashay ina Arab Sheekh Isxaaq. Waana taariikh la wada yaqaano, wax aad bedeli kartidna walaalo ma aha. Taariikhduna gacan ku samays ma aha. Midda kale, midna ogo, taariikhda gobolada waqooyi wax la bedeli karo maaha. Bucur Bacayr cidda firsani ma jirto. Hargeysuu ka talin jiray, waxna dilay beesha Isaaq. Aniga jilibka dilay garan maayo, oo jilibka dilay waa la raadin karaa, laakiinse beesha Isaaq baa dishay. Waqooyina ma aha koonfurta. Dadku intay guureen, tusaale ahaan Daaroodka oo kaleeto, waxay ku wada aasan yihiin odayadii ay kasoo xaydeen gobolka Sanaag. Laakiinse qabaa'ilada maxay tane Isaaqa sidoo kale gobolka Sanaag, koonfurta oo kaleeto, taariikh beenbeena waa la dhisan karaa, oo waxa weeye dadku markii ay bateen bay ku fideen. Laakiinse waqooyiga meel lagu safaado in adeer ma aha. Taariikhdu way iska qoran tahay, qabriyadii baa dhisan, ilaa ka awow ka awow waa la iska soo gaaray. Dhulka Arda Xabash baa la dhahaa. Waxa magaalo aad aragtay ee ku yaala waqooyi intooda badan dagaalaa ka dhacay. Gobolka Sanaag oo kale to waxa laga kiciyey boqorro waaweyn oo Xabashi ahaa. Sidaa og tahay, Harti Xabashi baa dishay. Sidaa og tahay, Maxamuud Harti oo Warsangeli ahaa Xabashi baa dishay. Kulli uu dagaalaha ka dhacay gobolka Sanaag. Marka waxa weeye maxay Isaaqa saas oo kaleeto waxay ka tageen oo odayadoodoo dhan ku siyaartaan Maydh iyo inta u dhaxaysa agagaarkeeda. Waxaba gobolka Sanaag baa lagu siyaartaa. Intaa gobolada deegaanada Habar Yoonista iyo Warsangelgu degan yihiin bay ku wada aasan yihiin odayadaasu. Marka taariikh lagu safaado oo la bedeli karo maaha. Anigu waxaan ku oran lahaa, haddii aad doonaysid taariikh samaysa oo kala bedel iyo isku jacbura, maxay dhinaca koonfurta u bado. Waa iga talo aniga, waayo xaggaas dadku markay ka farcameen dhinaca kan, dhinaca koonfurta u durkeen. Marka dhinacaasaa koleeto wax waa lasa samayn karaa, laakiin dhinacan odayadii oo dhan aa ku aasan, taariikhihii oo dhan aa ku duugan, taariikhda dhabta ee lahayo kutub xitaa, wallaahi been kuu sheegi maaye, kitaab la qoray qarnigii 16aad baa yaala gobolka Sanaag oo oday uu qoray Warsangeliye. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma aha wakti, ma aha waxa kan wax la bedeli karo ma aha. Taariikhaha la bedbedelo oo laysku dhufdhufto waa dhinacaas. Dhinaca kan odayada dhanaa ku wada aasan, waa taariikh wax la yaqaanaa. Jilibada qabiilada, jilibada ma aragtay wada degan dhinaca kan, ama Isaaq ha noqdeen ama Dhulbahanta ha noqdeen ama Warsangeli ha noqdeen, kulli bahobahahoodaa badan, baheblaayo baheblaayo, waa dad iswada dhalay. Waxaad kulli arkaysaa in maaragtay ay dadkan weligood isku deegaan ahaayeen oo weligood meesha ku wada farcameen. Waxaad ka arkaysaa qabiiladaad ka arkaysaa baheblaayo, bahka dhiish, bahka fulaan, oo kulli iswada gashan oo isku noqnoqonaya. Marka iyo qabiilo isku wakti ahaa xilligii Bortuqiiska lala dagaalamayay oo kale, raggii hogaaminayay, ninkii suldaanka Warsangeliga u ahaa, ninkii garaadka Dhulbahantaha u ahaa, ninkii suldaanka u ahaa Ciidagalaha suldaankooda Isaaqa waxaa ugu xigay sandalada Habar Yoonis, sandalada Habar Awal baa kusii xigtay, sandalada Habar Jeclo adigu qarnigii 18aad dhowaan bay iyadoo ahayd, qarnigii 18aad xilliyadii gumaystuhu ama yimi ama iman doonay. Marka waktigan taariikhda tan taariikh walaalo la khaldi karo ma aha, waa taariikh iska dhigan, waa taariikh dadkii lahaa ay joogaan. Maxay teenay, waxaana kuu sheegayaa wixii aad aadka uga bodo ugu celcelinayso gabadhii hore tiri 1888-dii. Qofka bini aadan weeye, waa khaldami kara. 88-dii awoowahay aniga aabahay dhalaa joogay, ma aha xilli Daarood dhintay, laakiin qofku wuu khaldami karaa.
88-dii adiguba waa og tahay, 88-dii Ingiriiskaa waqooyi xukumayay, waqooyi Ingiriiskaaba gumaysanaya already.
Xamdi waxay leedahay islaantii Dhulbaanto dhashaan kuu sheegayaa bay tiri, inay soo qabsatay rabtaa, ma garan.
Siddeetan iyo toddoba kun Ma jirto dee, maba jirtoba. Waa ina Arab Sheikh Isxaaq bini Axmed. Iyaga dhan baa, dadka dhan baa yaqaana. Weligaa adigaba waa og tahay oo iyagoo laleeyahay Dhulbahantay waxa dhashay ina Sheekh Isxaaq waa aragtay. Xataa waxay ku aasan tahay islaanta ay dhashay, waxay ku aasan tahay meesha la yidhaahdo maxay tahay, Maydh agteeda meel la yidhaahdo Shalcaw bay ku aasan tahay. Ma fahantay? Tuulo yaroo Shalcaw la dhaho Maydh ku dhow bay ku aasan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalo, waxaas waxba kama jiraan walaalo, taariikh lama samayn karo. Wallaahi anaa run kuu sheegaya, ama diid ama yeel, run baan kuu sheegayaa. Waqooyiga taariikhdiisa, taariikhaha lagu murmo waa gobolada kaleeto. Waqooyiga taariikhdiisa lama bedeli karo, waana lama taabtaan. Waxay la sheegaa, mataqaanaa, waad maqashay adigu Sanaag oo kaleeto wax la dhahaa odayada ugu da'da weyn baa Soomaaliya jooga baa la dhahaa. Raggeedu waxay gaadhaan hadda Xaaji Aadan Afqalo caleyhi raxma oo kaleeto, odaygii taariikhyahanka ahaa, wuxuu dhintay, wuxuu ku dhintay baa la dhahaa 135 sano. Waxaa taa keentay in aan taariikh taariikh ku khaldamin, in aan habar habar ku khaldamin, in aan oday oday ku khaldamin bay taasu keentay, because qof kasti wuxuu soo galadhay awowgii kiisii dhalay, awowgii kiisii dhalay. Odayadan aad arkay sidoo dhanna way ku aasan yihiin, odayadii laga soo xayday baa ku aasan. Marka meel lagu safaado maaha. Boqortooyooyin waa laysku herdiyey meesha tan Sanaag, gobolka waqooyiga waa laysku herdiyey, Xabashiyaa laysku herdiyey. Xabashidu marbay xitaa Saylac iyo aaggaas oo dhan qabsatay, marka oo ah oo qarnigii 15aad. Marka waa laysku wada herdiyey, salaadiintu say u kala horreeyeen, sandaladuhu say u kala horreeyeen baa la kala yaqaanaa. Wixii faana iyo wixii qayla ah waa meesheeda, Shaafiyo, oo nin walba wuxuu garaacdaa laabta oo dad baaba dhaha boqortooyooyin baanu ahayn. Laakiinse sida dhabta ah cid isku safaada marka waqooyi la wada joogo, cid isku safaadaa ma jirto. Sandaladuhu say u kala horreeyeen baa la kala sheegaa, waana la kala yaqaanaa. Qabiil kasta sandaladiisu xilliga ay bilaamatay iyo xilliga la caleemo saartay iyo xilliga ay baa la bahalkeeyaa. Daaroodna walaala ha u gefin, maanta dhan ha ku celcelin xaguu galaa hooyadii yaakna waa inaadeer macaane. Hooyada dadka inta badan hooyada maba yaqaaniinba, oo hooyadu de waa hooyo inaad tidhaahdid ba heblaayo mooyaane, halkaa ka garatid reer hebel bay ahayde mooyaane. 9 oday haddaad tirsatid ama 10 oday tirsatid, hooyadii sii dhashay cidima garan karto, ilan laguma abtirsane. Laakiin Daarood waa dad 30 oday ilaa dhowr iyo 30 oday baa Daarood dadku ka tirsadaa. Saasaan kuu sheegayaa. Waana nin Yamaniya. Maxay tanay, qabiilada uu la dhashayna waa la yaqaanaa, qabiilka Cali Cabdalla Saalax iyo qabiilo badan buu la dhashay oo Yamaniyiina. Cidda firi kartaana ma jirto. Yamana waa dadkii ilaa nebigii u duceeyey sala Allahu alay wasalam. Waxaana keentay, sababta keentay Daarood inay noqdaan dad Ilaahay barakeeyey inta badan, Ilaahay inuu dad uu barakeeyey.
Islaantii Dhulbaanta dhashay Faaduma Qandhicile miyaa la oran
In Ilaahay waa haa, waa ina haa maya de waa lagu naanaysi jiray Caashe Arab Sheikh Isxaaq baa la dhahaa. Waa qof la wada yaqaano, wax muran ku jira ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa muxuu ahaa maxay Shaafiyow, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maxay tani Yamaniyiinta waa u duceeyey kowdhe. Marka waxa weeye Daarood sababta keentay inay dad Ilaahay barakeeye keenaan oo ummadii oo dhan ula colowdo. Annaga hadda reerkan isma hayno, walaalaheena, ummadoo dhani dad badan baa neceb. Waxa keentay ducadii baa la socotaa. Ceebna maaha haddii qofku ku yidhaahdo halkaasaan galaa, ceeb maaha. Maxaa Soomaali kuu keenay? Maxaa Soomaali? Ilaahay baa qadiray dhulkaba in Ilaahay ku abuuro. Ilaahay baa qadiray. Allah subxaana watacaala inaad maanta dhan dood ka keentid amaradiisana waa wax lagu qoslaa, waa wax lala yaabo. Macnihii in Ilaahay amaradiisa dood laga keeno, maxaa keenay? Muxuu u yimi? Muxuu u noqday Soomaali? Cid iga bedeli kartaa ma jirto Soomaali, because waxaan ahay qabiilka keliya ee Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni degan. Waxaan ahay qabiilka Wardheer ilaa iyo Gaarisa degan. Cid iga bedeli kartaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dhulka Soomaalidu ay degtona Daarood waxay ka yihiin 70%. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Haddaad cirka u baxdid, haddaad dhulka u baxdid, haddaad soo degtid, cid walaala wax ka bedeli kartaa ma jirto. Ta kaleeto aan rabo inaan maxay tiri Shaafiyo intaanan ka bixin aan ka hadlo waxay tahay Cid horta wax ka bedeli kartaa ma jirto. Ta kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Etoobiyaan baanu nahay. Ardul Xabash in dhulka la oran jiro waa laysla qirsan yahay in adduunka kan maxay tahay Africa dadkii ugu taariikhda dheera Xabashi tahay. Xabashidu waa Amxaarada. Hadda Xabashida hamoodinina Oromada iyo qolyaha kaleeto Soomaalida isku soo dhow yihiin ma aha. Waa Amxaarada nimanka la yidhaahda ee gaalada u badan ee dalkan soo xukumi jirta Etoobiya, boqortooyinka waaweyn lahayd. Waa nimankaas nimanka meesha deganaan jiray. Waxa sheegayaa dadkan inaanay isku dhiig ahayn waxa caddaynaya, walaal, ma taqaanaa ninkii qof reer Hargeysa ah laga yaabee inuu helo, ama haddii aan baadi doono inaan soo helo nin aan taariikhyahana oo maxay tan isku maaragtay dhibay inuu ogaado Soomaalida dhiiggeeda oo qabiilka la yidhaahdo. Qabiilku ceeb maaha maadaama diinteenu sheegtay Isaaq Habar Yoonisa. Ninkaa waxaa laga yaabaa haddii aad Shaafiyo raadisid buwaagtii uu ka qoray in la helo. Baa wuxuu doonay DNA-ga Soomaaliga, DNA-ga qolyaha kan aynu jaarka nahay ee Soomaalida inta badan isku dhadhajiso iyo Soomaalidu waaba iskeeni waayeba. Waxabay isku soo dhawaadeen Soomaalida qabiilka la yidhaahdo Berberiga ee dega, waxaan u malaynaa Masar aageeda inuu dego. Qabiilkaasayba Soomaalida isku soo dhawaadeen, waaba laga waayeba reera kan laysku dhadhajinayo DNA-geena waaba iskeeni waayeba.
May maqlaysaa?
Kowdhe, Soomaaliyana lama kala xigo. Mar kalean ku celinaya, Soomaaliya cid loogu yimi ma jirto adduunka, cid loogu yimi. Xaawiye Aadan baa tihiin idinku, kaalay dir baanu waqaati bilaahi ka taagneen oo qaadanoo islahayn waa reer iyagiina iska qaatee. Maxaawiye Aadan baa tihiin, habeen iyo maalin waxaa ku haysaan Soomaaliya lanoogu yimi, ee laydinku yimi adduunkan. Nin iyo sodogii maxay soo kala horeeyaan? Nin iyo sodogii lagaba yaabay inay isla ekaayeenba, inayba isla ekaayeen laga yaabee oo isagoo nin weyna inanta guursadoba. Marka nin iyo sodogii waxay kala horeeyaan ma jirto. Cid loogu yimi Soomaaliyana ma jirto. Soomaaliya nin waliba koonuu kasoo galay. Ninkii Ilaahay baro meeshuu kasoo galay iyo cidduu kasoo jeedana, alxamdulilah ha dhaho. Sida annaga oo kaleeto, annagu meeshaanu kasoo jeednaanu naqaanaa, weligayo isma bedelin, weligayo meel lama fuulin. Dadka kaleeto maalin 100 ay fuulaan, maalin waxay dhahaan Samaale. Magaca la yidhaahdaan rabaa inaan ka hadlo Samaale. Taariikhyahanada Soomaalida inaad xitaa waxaad ka raadisaa israaca af Soomaaliga Cabdigood xitaa ka eeg. Taariikhyahanada Soomaalidu waxay caddeeyeen Samaale magaca la yidhaahdo inuu yahay magac heshiisa, magac lagu abtirsado totaliba maaha. Waa magac heshiisa, waa waxa weeye dad heshiiyey oo xeer ku heshiiyey, waa xeer, ma aha Samaale ina ayo. Soomaalina markii magaca Soomaali xilligii ugu horreysay la raadiyeyna, waxa ay dadku taariikhyahanadu heleen in naag in Xabashi ku heestay xilli ay Soomaalida iyagoo sheegaya inay Soomaalida ka guuleysteen dagaal Soomaalida dhex martay qarniyo hore oo aad u fog, dagaal dhex maray in ay kaga guuleysteen iyagoo sheegaya. Heestaasaa lagu markii u horreysay taariikhda lagu maqlay. Soo waxaa garatay maaha, maba jirtoba waxaasu waxa kan Soomaalidu isku geegeysatay wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii garta meeshii uu kasoo jeedo oo aabihii isirkiisa garta, ha layskugu yimaado magaca Soomaali, Nebi Nuux ha layskugu yimaado kadib calayhi salaam. Marka laysku dalkana waa la wada leeyahay, cid laga rarayaana ma jirto, qof dhulkiisa laga leeyahayna ma jirto. Xudunteena ku duugan. Maxay tahay, nin walba qofku ka yimi baa ku aasan, qof qofka xigaa ma jiro. Wiilka maxay tahay, dadka la yidhaahdo Boortaqiiskii bay ka hadheen ee shaashida ee Muqdisho degan lagama xigo. Cid ka sheeganaysa miyaad aragtoo le Muqdisho ma lihdin? Waa maya. Reerka degan ee Muqdisho lihi dee kama sheegtaan, ay waa dad leh, innaguna kama sheegan karno, waa dad Soomaaliyeed. Marka waxa weeye dhulka waa lagu soo ama ha lagu soo kala horeeyo ama yaan lagu soo kala horeyna, dhulka lama kala laha. Hee, may maqashaa? Ha, may maqashaa hadda?
Waa dheeraanay, waa dheeraanay. Marka soo
May maqashaa?
Soo gaabi.
May maqashaa? Ha, ani may maqashaa? Shaafi, may maqashaa?
War gabadha waa ismaqli laana, waa soo gabagabeynaynaa marka soo daa.
Gabadha waa ku dheeraatay, waa ku dheeraatay. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa taariikho wixii ma garanaysaa 60kii iyo ma garanaysaa 50kii Ilaa hadda taariikhda Soomaalida unbay ku wareegaysay. De amba awowgay Sheekh Madhibe waa shariif lahubo, cirku kasoo duulo, cirjiguu kasoo adimay, ciddoo wada ooman buu ceelal biyaa u shubaa. Alle ciseeya tolkaa waa la caabutaa, cartamaya caawiya cidiga maqnaan duraayaddii Sheekh Madhibaan doonaya. Awowga Sheekh Madhibe Xudun buu ku aasan yahay. Anigaba haddaan taariikhda aan horay kugu sii raaco, Xudun buu ku aasan yahay. Waayahay, waxay tiri gabadhaas Dhubahante Madhibaan muu dhalin amba Gabooyo muu dhalin. Dhubahante saad ogtihiinba laba hooyo calaashan odaygii Dhubahante laba naagood buu guursaday. Xilligaa markaa taariikhdaas xilligaa uu guursaday islaan Madhibaana ayay ahayd. Islaanta Madhibaanka waxaa la dhihi jiray Galabo. Iyadu Faadumay sheegto Isaaq ahayd, ma ogolo calashan maadaamay Madhibaan yihiin oo dadka la yasiyo la yahay ha sheeganina camal noo weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya islaantaas waxaa la dhihi jiray Galabaa la dhihi jiray magaceeda. Ninkii yaqaana taariikhda Dhubahantaha wuu garanaya, waa Bah Galabo. Bah Galabo sa inantii noo sheegtay, habar habar baa jirta bay tiri, sida Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Gidir, may fahmaysaa? Marka Bah Galabo ayaan anagu dhalnay haddaan nahay Dhibaan, waana Dhubahanta laf kamid a, waana reerka la dhaho magarasa reer Hagarka. Waxa ayna degaan Buuhoodle. Hadda si fiican ii dhegayso, waa reerka Buuhoodley degaan u yihiin sax ah, ma fahmaysaa? Bah Galabaa la dhahaa, waana reer Hagarka, wayna noo ogyihiin inaan reebto u nahay. Haddaanan taariikhda waxba ka aqoonin, anaa taariikhda ku baraya. Taas waa taa, halkaasaan kaga gudbayaa. Dhubahante firkiisu waa laba, midna Isaaq baa dhashay hooyo wah, midna islaanta Madhibaan baa dhashay. Galabaa la dhahaa, Bah Galabaa reerkaa la dhahaa hadday Dhubahante isku yihiin Bah Galabo, ma ila socotaa? Waana reerka reer Hagarka la dhaho, wuxuuna degaa, waana reerka da ugu laandheeraysan Dhubahanta, soo ma ogid? Wuxuuna degaa Buuhoodlu degaa. Marka taasan ku dhaafayaa. Khaatumo waxaa iska leh waa beesha Dhubahantiya beesha Madhibaan, waa inan iyo hooyadii waa is dhaleen, taa waan ognahay. Waayahay, gabadhu waxay tiri anagu Carab baan ka nimid, Carab baan kasoo jeednaa, Xawiye Aadan baan ka firqabnaa. Walaal, waa run, ummadda Xawiye Aadan baan ma garanaysaa inaan kasoo jeednaa. Walaal, waa la ogyahay taa, diinteenuna waa Islaan hadda aan haysano. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ogaatid taariikhdaada iyo halka aad ka timid. Ha igu wareegin Sayid Cabdulle Xasan iyo ma garanaysaa xilligii Daraawiishta iyo ma garanaysaa imika intii Somaliland Isaaq oo ma garanaysaa iyagoo waxay ka yimaadeen Carabaha intay yimaadaan. Taariikhdan beenta ha igu wareejinin. Ani taariikhdan haysto waxa weeye waa 1020-kii, adna taariikhda haysatadu waa 1888-dii. Anigoo 60 sano waddanka soo xukumayo haystaabad ii timidba taariikhdayda runta ah. Marka calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay Bucur Bacayr waxaad sheegtay inta Somaliland lagu dilay, waddanka hadda Somaliland la dhaho ina lagu dilay, raggii dilayna inay Isaaq yihiin. Taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, waa xaqiiq. Laakiin Bucur Bacayr maxaa loo dilay? Muxuu sameeyey? Muxuu galabsada? Maxaan anaga u diidnay magti inaan qaadano markaa oo aan magti u niri hanoo socoto weligayaba intaan ka dhimanayno magti hanoo socoto? Maxaan anaga u niri? Boqortooyaan ahayn, boqortooyadaasaan kuu sheegay Puntland iyo Somaliland bay ka talinaysay. Koonfur haddii la dhahana awgeedishaanbow baa ka talinayay. Dadkii taariikhda waddanka runtahaa loogu yimid baan ahay. Waxaa tiri diinta Islaamka kuu soo fidiyey oo waan kuu keenay diinta Islaamka xilligii ma garanaysaaye diinteena Islaamkeena soo gaadhay ayaan kuu soo fidiyey. Waddanka Ardullahi Xabashi baa laysku dhaho, waad qirtay inaa waddanka Ardullahi Xabashi laysku dhaho. Waxaan ku anu Xabashi baan imaadeer laahay. Haddaad adu Carab sheegatay oo aad ku faanaysid Boqor Salmaan baan imaadeernahay oo Carabtaasaan wax isku nahay, ana waxaan ku faanayaa inaan Afrikaanka meesha degan sida Soomaali Bantu amba ma garanaysaaye Oromo amba ma garanaysaaye Etoobiya oo dhan inaan anigana leeyahay waa walaalaha iyo waa garabkayga, waayo dadkii waddanka loogu yimid taariikhda runta aaban ahay.
Cabdi.
Mayla socotaa?
May maqlaysaa?
Haa, dadku waxay kusoo qorayaan Shaafici waa Gabooye. Shaaficiya waxaa tahay nin sanfilaya Daarooda oo xaqsoor noo ah oo ogaanaya calaashan dadkan Soomaalidan dhaha annagu waxaan nahay laandheere, shafka qaraacana, waddankana umaanan dhalano, qaxoonti baan ku nimid, Carab baan kasoo jeednaa, laakiin haddana waxaanu nahay laandheera naho dadkii waddanka loogu yimid baan yasaynaa iyo dadkii waddanka u dhasho nasabka oo waxna dilin, nasabka lagu sheegayo qofka waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan, ummaddan Ilaahayna ka nabad gasha, calanka Soomaaliya hashi Maandeeqna ay ka nabad galeen ayaa nasab ah baan ku leeyahay. Marka inaad aflagaadada kugu dhacaysa anaa kaa raali gelinaya, maadaamaad noo qabatay barnaamij ah Soomaaliyaad gashaan iscadeeya, maxaa dadka u yeesaysaa adigoo Carab ka yimid? Marka calaa kulli xaal amba awowgey wuxuu ku aasan yahay meesha aan kuu sheegay, awowga adna uu ku aasan yahay. Laakiin taariikhdii hore marka la raaco oo la raadiyo, saaxiibayaal, annagaa ina dhalay, annagaa naga farqabtaan, doon baad kasoo degteen, annagaana doontayna kasoo dejinay, annagaan hablaayagu nagu darsanay. Annaga Isaaq waan dhalnay. Isaaq waa laba, hooyooyinkood waa laba, waa habar Xabashi iyo habartaa Gabooyaha ah. Dhubahantay annagaa dhalnay, waa habar Isaaq ah iyo habar Gabooye ah. Ma ila socotaa?
Daarood oo dhan marka laisku geeyo annagaa dhalay. Waxa weeye Daarood marka runta ka hadalno, dee hal habara kamuu tarcamin. Daarood wuu ballaaran yahay, waa dad badan, dee hal habara kamuu farcamin, annaga naga farcama. Islaan midgaana dhashay oo waddanka magaranaysa ayay soo dhaweysay oo weliba fadhiday Boosaaso iyo dhul fadhiday halkan iyo markan yiri or koonfur aadna, dee dir buu ka guursaday. Annagaa waddanka noogu timaadeen, annagaa libaxyadii Afrika ah, annaga Afrika ku faanayna, Soomaalinimada annagaa ku faanayna, hidiya dhaqanka annagana laga soo gaadhaa dadka nasab. Midgaana adiga adaa ii heshiiyey, midgaan adaa ii bixiyey magacaas lix xaraf oo midgaana uma duloobayo. Nasab Soomaali baan ahay, waxna ma dilo, waxna ma dhaco. Su-aashaada kale waad weydiisan kartaa.
Xamdi, horta gabadhii hadda ka degaysay waxyaalo badan bay taataabatay. Taariikhda ay ka sheekaysana dadkana waa daawanayeen oo kun iyo wax bay kasoo bilowday. Marka hadda barnaamijka waxaan rabnaa inaan gabagabayno. Adigoo soo gabagabaynaya, maxaa ku daraysaa?
Walaal, waad mahadsantahay. Horta barnaamij qurux badan baad qabatay, bulshada Soomaaliyeedna siduu u gaadho. Waxa weeye waxaan leeyahay adeerayaal, waxaa tiri qaxoonti baan ahay. Aniga waxaan doonayaa horta qof kasta markaad soo qabatay inaad su-aasha ii weydiisid. Waxaa tiri qaxoonti, aniga hadda qaxoonti baan ahay. Qaxoonti waxaan ku ahay qurbaha, 6 sanaan sharci haystaan joogaa waddankan. Wayna og yihiin anaana soo dhaweeyey, boqorkaygina iyagaa dilay. Waxaan ku leeyahay nimanka Daarood amba nimanka Puntland dega, magaca Puntland 20 sanaad haysataan, Bonland baa la dhihi jiray. Anigaa ku soo dhaweeyey, anaad waddanka igu timid, taariikhda anay xusaysaa ee is sheeg meesha aad ka timid. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijka ani Daarood ma necebi, waa nimanka noo taliya, ma fahmaysaa? Laakiin in maadereel waxaad tiraaheen Boqor Salmaan baan imaadeernahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baan adeernoo ah. Dee iyagu maaha Soomaali, dadkaas waa dad Carab ah oo Muslim ah oo diinta xaggooda inooga timid. Dee Soomaali see ku noqota? Dee Soomaali see ku noqota? Afrikaan ma yihi baa tiri, Soomaaliya oo dhanna waad haysataa, sidee Soomaali ku noqota? Dee ii sheeg taariikhdaada. Waxay tiri gabadha hooyadaa sheeg baad igu tiri, hooyo laguma aftirsto, aabbaa lagu aftirsadaa. Dee waayahay, anaaba kuu ogolo, gabar Daarood, Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Jabirtiyaa tahaye, ii sheeg odayga shanaad bal gaadsii, aabbaha ina adeerkii sheeg, rasuulkii baad ku sheegtay calayhi salaatu wasalaam, aabbaha magaranaysa adeerkii boqorkii hadda haysta Sacuudi baad ku sheegta. Waxaa lagaa doonayaa inaad taariikhdan anigu haysto oo 1020kii ah, 1030kii ah, inaan waddanka boqortooyo ka aha, jabhada anigu haystay, waddanka aniga aan xukumayay, adi aan ku soo dhaweeyey, gabadhaydii aan kugu aroosay, inaan abtigii la joogaa kibirka laga bartan kibirka kaa badiyey ayaa anigu kugu faanaya. Wax ma dilo, wax ma dhaco, waddankayga waan jeclahay, boqortooyo jabta baan hay, inigaana jabiyey, Isaaq iyo Daarood baa jabiyey, ii heshiiyey. Ma ila socotaa? Sidii inta xero laygu oday maalinba mid ma garanaysaa boqortooyadii loo leynayey, loo marinayey. Xilligii 60kii boqortooyadeedu way soo gaadhay. 60kii shalay markuu ninkii Siyaad Barre Allah u naxariistay qabanayay way soo gaadhay. Laba jabhadood baan lahaa, sida Shiish Wanaag iyo sida ma garanaysaa cidhkarye, maxaa dhaha, cidhkaryaadba. Labadii jabhadoodba ninkaas ayaa burburiyey. Jabhadahaasina waqooyi waxay ka shaqayn jireen koonfur. Mayla socotaa? Marka calaa kulli xaal, Soomaaliay, anigu waxaan ahay midgaan, waana ku faanayaa, midgihii Soomaali baan ahay, midig maal baan ahay, xoogooda maala, waxna dilin waxna dhicin. Ee adiga waxaad isi sheegtaa kaaga Daaroodka iyo kaaga Ishsaaqa ah inaad meeshaad adigu ka timid inaad tahay midgihii Carbeed, midgihii Carbeed inaad tahay is ogow. Waayo waxaad las waa lagu soo faquuqay, aniga aday timid, anaa Soomaali kaa dhigay, anaa magacayga ku siiyey, anigaa ku soo dhaweeyey, anaa hablahayga kugu daray. Marka waxaan leeyahay runta marka laga hadlo, taariikhda laga hadlo, reerka Hawiye la dhaho iyo reerka Jareerweyne la dhaho iyo reerka Gabooye la dhahaa waddanka loogu yimid, ayagaana iskale, ayagaana magaca leh. Laakiin reerka Daarood iyo reerka Isaaq waa muhaajiriin weeyaan, waa muhaajiriin, waa dad doon ku yimid, waa dad doon ku yimid qaxoonti ah. Walaalow, runtaan isku sheegno, waa qaxoonti, ma fahmaysa? Marka imikana waan ogolnahay inayna xukumaan, dee inaan abtigii la joogo weeyaan, annagaa nala joogtaan, annagaa ina soo dhaweynay, amba carar amba ha cararin. Reerka la leeyahay Dhulbahante waa laba reer baa kala dhalay, Isaaqna way dhaleen, Madhibaano wuu dhala. Reerka la dhaho ma garanaysaa san iliigu sheegay ee Bahgariga annagaa dhalay, reerkaa la dhaho ma garanaysaa Buuhoodlayna degaan.
Marka sidaasaan kaaga tegaya walaal, waa mahadsan tahay barnaamijka fiican aad noo qabatay annaga iyo shacabkii meesha ku jiray. Ciidan caayayna ma leh, laakiin waxaan ku leeyahay ani midihii Soomaali waan ogolahay oo midig maal baanahay, muruqaygaan cunaa, xoogaygaan maalaa. Soomaaliya aan mindi ka jirin baan mindi kuu sameeyey, ayadoo marya aan la xidhanaynin ayaan haraggii kaaga dhigay maryo la xidho, ayadoo ma garanaysa aan la xoox jirin ayaan anigu daawihii kaaga sameeyey birtii gaadhiga candhadiisa, ayadoo ma garanaysa xoolaha wax lagu rurtay aan jirin awrta ayaan karbaashka kuu taray, haamihii kuu sameeyey. Farsamo yaqaan dalkiisa jooga ku faana ayaan ahay. Hadday noqoto fanaannimo igama badisid. Raxmaroos baa iga dhalatay, Cumar Tahliil, Cumar waxaa iga dhashay, Cumar Dhuule iga dhashay, Cabdi Tahliil baa iga dhashay, Maryam Musal baa iga dhalatay, Digfaar baa iga dhashay, Burwaaqa Qalanshaa iga dhalatay. Calaashan way fara badan yihiin. Hadda xitaa fanaaniinta yar Xamar iska ruxda u dabaruqaysaan annaga waaye. Inanta la leeyahay Heblaayo Sharaf, Shaadiye Sharaf, waa naag gabooyaha oo magaranaysa boqortooyada ah, Boqor Bacayra. Gabadha la leeyahay Nayrus walba magaranaysa Nadiir Nayrus, waa naag boqortooyada ah oo weliba reer Boosaaseed ah. Ma ila socotaa? Marka waxa weeye annaga fanaaniin, qaybtii fanaaniintii iyo qaybtii awaaniintan annagaa inagaga horreynaa, oo boqorkii codka iyo boqoradii codka naga dhalatay. Qaybtii ma garanaysaa hidiya dhaqankiina annagaa inagaga horreyna, annagaana laga soo gaadhay Soomaali haddaan nahay. Farsamo yaqaankii waddankana waa annaga, xaqana wuu iman doonaa. Shalay tole anaa Xabashi waddanka ka saaray, anaa Jigjigiyo Kilidhka Shanaadba anigaa xoreeyey, anigoo ku faanaya awowgay amba adeerkayo amba abtigayo laleeyahay maxaa la dhahay Maxamed Cali Samatar, waa la yaqaanay, halihii Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan ahay qof dalka lahaa una soo dagaalamay, laakiin hadda waan kasoo daalo. Waxaan jeclahay dadkeedu inay heshiiyaan. Waynu sugaynaa, raamsigiinaan dhegaysanaynaa inta aad ma garanaysaa ayay inagu heshiinaysaan oo dib iskugu noqonaysaan. Runta markaan u sheego Soomaali reerka Isaaq laleeyahay meel buu degan yahay, dalkiisu waa nabad. Reerka laleeyahay ma garanaysaa Majeerteen meel buu degan yahay, dalkiisu waa nabad. Markaan leeyahay meel buu degan yahay, iyagu uniya ismoodin, annaga waa inala degnaa, waa inala leenahay calanka, waa inala sidanaa. Reerka la leeyahay Ogaadeen dalkiisu degan yahay, calaashan Soomaali Etoobiya weeyaan. Reerka la leeyahay calaashan hadday noqoto madaxweynaha Soomaaliya hadda, sorry, waa Gadoo dhan buu degaa, laakiin reerka caasimada Soomaaliyeed weeyaan la leeyahay. Reerka keliyoo degan ama labada reeroo degan waa Maxamed Gargaartiyo Maxamuud Gargaarte. Markaan usoo laabto, waa niman Hawiye ah oo dhalad ah. Waxa keliya wadankiisa qaraxa lagu samaynayo, dhibka lagu samaynayo, hooyooyinkii laga dilayo, dhibaatada ugu wacan waa dadka maamuladaa samaystay oo wadankooda nabadaa jiifa oo hooyadoodiiyo ilmahoodiiyo nabadaa haysta ayaa hooyadaada iyo ilmahaaga dilaya. Kaasuna waa Hawiye. Hawiye waa adigana waxaan leeyahay istaba qabo, ubadkaagaa dhimanaya, tarantaada sidii shalay Gabooye tarantiisa loo mariyey, loo jajabiyey ayaa adigana lagugu hayaa. Isma ogid, iskaraan ku leeyahay. Waana mahadsantahay inaad bye.
Waxaa tiri Isaaq ma Gabooya dhalay asagana?
Isaaqa laftigiisa waxa weeye islaan Xabashiya iyo islaan Gabooyaaba dhashay. Dee Gabooyaha waa dadkii waddanka loogu yimid. Ee waddanka waxaa loogu yimid waa Gabooyo, waa Ardullahi Xabashi oo waddanka la dhihi jiray. Isaaqa markuu uu yimid waxa weeye calaashan gabadh Gabooye ah baa dhashay iyo gabadh waxaa dhashay, ma garanaysaa, ah qoladan la leeyahay Xabashida Dhubahante. Gabadh Isaaq ee Dhubahanta u fiirso, Dhubahanta Isaaq baa dhalay. Isaaq iyo Dhubahantiyaa soo horreeyey, Isaaq baa soo horreeyey waddanka ku tarmay. Islaan Dhubahantaa baa dhashay. Cashan islaan reerka Dhubahanta ah, gabadh Isaaqa iyo gabadh Madhibaana, Gabooyihii dhanka kale Madhibaan waa jifi kamid ah Gabooyaha ayaa dhalay. Daarood markan doonta kasoo dejinay laba gabdhood buu aroosay. Mid doobiro dareed bay ahayd oo waan ogolnaho, gabadh Diro laandheera ah bay ahayd, banaankaa degan. Laakiin gabadha kaloo laandheeraho banaankaa deganoo oo Puntland haysatay, Puntland shalay bay noqotay, 20 sanay Puntland tahay ka hor 1900 kun casho 120gi heedhe. Dadkii deganaa meesha Bonline baa la dhihi jiray. Bonline waxaan ahayn dad xeebaha, ma garanaysa, xilligaa xeebaha ku nool, kalluunkaa la soo baxa. Gabadha waxay tiri dhulku dhul foox buu ahaa, dhul foox. Maxaa loogu bixin waaye Fooxlaan? Maxaa loogu bixin waaye Fooxlaan? Hadduu Fooxlaan ahaa, Bonland weeyaan saaxiib, Bonland. Marka magacii baad usoo fikirto, Bonland markay noqotay ayaa Puntland.